Magaalada Hargeysa, qolka meydka waxaa yaala sideed marxuum. Sideeddaa marxuumba waa la dilay, qaabab kala duwan baa loo dilay. Qaar dee madaxa loo soo duubtay, qaar midiyaa lagu dilay, qaar rasaas caadiya. Sideeddaa marxuum shan ka mid ah ciddii dishay lama garanayo, halka saddex ka mid ahna la hayo. Arrinta la yaab kale waxa weeye inay dilalkii weli sii socdaan oo aanay istaagin. Magaalada Berbera shalay waxaa lagu dilay Hibaaq Maxamuud Xalliye, Ilaahay u naxariisto. Waxay ka soo jeeday iyadna beesha Ciise Muuse ayay ahayd. Berbere ayaa lagu dhex dilay, magaalada bartankeeda, weliba halka siirooga basaska dhexdeeda ayuu weliba nin askari oo militariga ka soo jeeda, militariga ah oo qabiilkiisana uu yahay nin Garxajis oo ciidagala ah, ayaa rasaas nool ku dhuftay, si bareeruna ugu dhuftay. Wuxuu ku dhex dilay gaari basa. Goobta uu ku dilayaa ee waxaas ka dhacaya waa magaaladii Berbera, bartamaha Berbera, halkii siiroogii ayuu ku dhex dilay. Xabad buu dhafoorkaa kaga dhuftay isagoon cidna la tashan. Okay, waa la qabtay, laakiin bareerka noocaasa ayaa iyadna wuxuu noqday arrin aad u la yaab leh. Ilaahay u naxariisto, hooyadaasi waxay ahayd agoon, caruur bay lahayd, Sacad Muuse reer Cabana ah sidaan maqlay. Waxay ka soo jeeday iyadna Ciise Muuse, reerka la yidhaha Cabdilla Qoyan. Caruur agoon ay haysatay, Ilaahay u naxariisto. Marxuumiintii kale ee iyaguna maanta oo Jimco ah oo 8-da bisha sideedaad ayaa laysla gartay in la aaso, maadaama ay in badan oo 18 cisho ah ay ku jireen talaagada. Dhanka kale, dowladdu weli ilaa hadda war cad oo saxa kamay soo saarin, oon ahayn in ay leeyihiin waa la dilay, dilku wuu qorshaysnaa, afkaa loo soo duubtay, askar baa loo hayaa. Arrinta la yaabkii waxa weeye inay askartii dowladdu mar walba dee ay dhibtan geysanayso. Allahu naxariistay taliya Cabdi Cali waxaa dilay askari, inankii Gabiley lagu dilay waxaa dilay askari, inamadii kale ee iyaguna lagu dilay meesha la dhaa Agabar askar baa dishay. Inamadan waxaa loo hayaa ilaa iyo hadda afka loo soo duubtay askar. Gabadhan maanta waxaa dishay askar, nin askariya. Arrintan askarta lafteeda dowladda ayaa iyadna ah arrin kale oo iyadna u baahan in ciidankii booliiska ama ciidamadii militariga noocay doonaan ha ahaadaan, in iyaduna ay baadhis kale ama xaalad kale oo soo korodhay. Ma waa lanagu dhex jiraa? Ma cid kale adeegsanaysa? Yaa kale adeegsanaya? Waxaan hayaa barnaamijyo xasaasiya oo aan soo dayn doono maalmaha soo socda haddii Allah awoodo la yidhaahdo. Barnaamijyada waxaan kusoo dayn doonaa janaalkeena cidda ka dambaysa dilalkan ilaa iyo intii aan samaynay baaritaanka, yaa ka dambeeya, yuu tuhunkan saaran yahay, waa maxay sababta dadka loo leynayaa, maxaa laga leeyahay ujeedda ahaan kicinta barnaamijyada noocana. Waxaasoo dhan baynu ku falanqayn doonaa haddii alla yidhaahdo barnaamijyada soo socda, maalmaha soo socda. Haddii ilaha yidhaahna si toosa ayaan idinku soo gudbin doonaa. In badan waan isku daynay bal inaan hoos u dhigno, laakiin qasab bay tahay in bulshadii la baraarujiyo si ay u feejignaadaan. Rag waaweyn oo salaadiin leh, mas-uuliyiin leh, yacni siyaasiyiin leh iyo gacmo kale oo shisheeyo oo ina soo galayo ilaa imika intaanu helnaya ayaynu soo dayn doonaa haddii alla yidhaha maalmaha soo socda. Taas waa qodob. Maanta oo Jimcaha haddii aan la yidhaahdo halaya lagu aasi doonaa. Qof kasta oo reer Hargeysa ama meel kale ka imanaya in uu aaskaa ka soo qayb galo haddii Allah awooda la yidhaahdo, si xurmad iyo karaamo leh loo sagootiyo, maadaama ay wiilashaasi Ilaahay naxariistay lagu dilay afka loo soo duubtay ee dowladdoodiina aanay weli dhinacna u dhaqaajin.
waxna ka soo saarin lagu aasayo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay. Waxaa xusud mudan oo aad ii damaqday in wiilasha laba ka mida, mid ka mid ah, mid waxa weye wiilkii sida tooska loo toogtay, inanka kale dhaawac dhintay, Ilaahay naxariisto. Markii hooyadii waxa la ii sheegay inay indhalaadahay oo aanay caruur kalena lahayn, yacni keligii bay dhashay, waa kii hagayey, waa kii guriga ka soo saarayey, waa kii geynayey. Cajiib wey. Inankan kale ee isna inta lagu dilay waashmaanka ka ahaa meesha, ee inta la dilay mididana loo saaray halkaa laabta, isaguna waxaa la ii sheegay inay habaryar ahayd. Yacni waxa weeye hooyada habaryartana waa haddana inankeedii kale loo keenay. Waxaasoo dhan ay ku dhacaso. Horta Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay ha u boogadhayo. Inaynu u ducayno ayuunbaa dee maanta inala habboon. Arrintan dilalka waxay noqonaysaa silsilad furan oo aan idin tusi doono maalmaha soo socda. Haddii aan wax laga qaban oona dowladdu tallaabo ka qaadinna, waxa ku xigi doonta wax la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale ku xigi doona waxaa ka mid ah in saxafiyiin la dili doono, la beegsanayo, siyaasiyiin la dili doono, la dili doono rag xildhibaana ah, wasiiro, madaxa la isku duuban doono. Maalinta dambena intay Hargeysa kala shakido in hubka la isku qaadan doono, ama qof kastaaba ay noqoto in qoriga uu qaato. Qoriga markuu qaato, qof kastaaba qorigiisa gurigiisa u qaato, qori iibsado, hub iibsado, is ilaaliyo. Dee gurigan nagu xiga markaa hubka lala gelayo ma odhan kartid yaa tahay. Markaa bam baa lala soo geli karaa, madaafiic baa lala soo geli karaa, wax kastaa lala soo geli karaa. Taasina waxay dhib yaraynaysaa maanta Hargeysa qofka afar qori intuu sida guri kusoo xidha, markaba shacabka sheegi jiray, sirdoonkaa loo sheegi jiray, booliiska waa la qaban jiray wixii laga shakiyo. Sidaasaa hubka sharci darrada. Laakiin haddii ammaanku faraha ka baxo, waxay noqonaysaa in aan la dareemin kii argixisadaha, kii waxa kala waday, oo dee ila hubkiiba gacmaha lagu haystaaye, aanad la yaabin ninka qori suuqa dhex sito, ay iska noqoto sidii Xamar iyo meelaha koonfur ee Soomaaliya, oo ay noqoto meel baaba'san oo bayhoofsan oo dee cid kastaaba iska soo gasho. Maanta airportka Hargeysa cid walba iska soo gelaysaa, meel kastaa la iska soo gelayaa. Waxa weeyaan xuduudihii way furan yihiin. Buuhoodle ayuu qaadku inaga soo galaa, iyadoo halka inaga taagiin aad ogtahay, oo ganacsigu inaga soo galaa, oo wax kasta iska soo galaa. Way fududahay in wax kasta lagaa soo geliyo. Marka dalkan Ilaahay buu leeyahay, shacabku ha digtoonaadaan. Annaguna mar walba wixii cusub ee jira baraarujinteeda iyo hawsheedaan leenahay.